Madaxweynaha ku-xigeenkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa xalay wuxuu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay guddi heer qaran oo soo baara kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha ayaa iska beeniyey eedii loo jeedinayay eed in cadaalad waraadada Ikraan Tahliil Faarax uu isaga hortaagan yahay, balse taa beddelkeeda shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay, ayagoona ku tilmaamay guddigan inaysan ahayd mid wax kaba jiraan ah, islamarkaana ay waxba kaba duubneen guddiyadii hore loo magacaabay. Shacabka qaar ayaa ku taliyey in madaxweynaha uu si cadaalad ah uu u raadiyo cadaalad waraadada Ikraan Tahliil Faarax, iyo sidoo kale inay muhiim tahay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax.
Horta cadaalad Ilaahay baa haya. Dalkeenna waxa sidaa u burburiyey waa cadaalad darro iyo qabiil iyo diinta Ilaahay oo laga leexday. Waxaa weeye gabadhaasi gabarh muslimada weeye. Haddii hadda anigu ma dhihi karo waaba dhimatayba, sababto qof ilaa waa dhimatay ma leh, waa nooshahayna qofa ma leh. Saxaafadaynu ka maqalnaa annaga dadweynaha. Dalka dowladaa ka jirta, dowladdaasina laamo iyo waxyayta, aniguba wax ka midaan ka tirsanna. Waxaa weeye waa in maxkamadda hadday jirto, xeraalintii qaranka, CID baaristii, waa in hay-adahaasi loo daayaa oo nimanka madaxda sare ah ilaaliyaan sharciga iyo qaynuunka kan adduunka uu ku dhaqmo, xataa gaalada, xataa annagu kuma dhaqanno, kii muslimkana kuma dhaqanno. Waxaa weeye dad aan hoggaan lahayn ummadoo dhan hadday wada dowlad wada karaani noqoto waa dhibaato. Dhibaato awal waxaa jirtay shan madaxweyneah. Haddii hadda qofkii cadaalad u rabo, shanta madaxweyne miyuu cadaaladda ka rabaa? Waa maya. Qof waa u dhaartay shacabkii baarlamaanka ka koobnaa uu madaxweyne u dhaartay, Ilaahay buu la hortegahayaa dhaartaasi. Caawa qofka gaajooda, qofka cadaalad darro ku dhacda, intaba isaga Ilaahay asaguu la hortegahaya, qof kale la hortegi maayo iyo inta uu mas-uuliyadda u dhiibo. Markay waxaa weeye waxaa dhimatay dad badan ayaa dhintay oo eraboorka ku dhaxtay. Elmana ka mida, Yariisow baa ka mida, jenaraallo badanaa ka mida, shacab badanaa jira, kuwa Buulamareer ku dhintay oo AMISOMta dileen baa ka mida. Cid ka hadlaysana ma leh. Waxaa weeye dalkii bacdamaa uu qar saaran yahay oo dowlad cusub la rajaynayo, waa in aan buuq iyo dib u dhac la gelin.
Dee guddiga xale qof walba Soomaaliya wuu garanayaa. Maxkamadda eedayntii taallay dad ka mid aha ayaa ku jira. Ninka magacaabayna waa ninkii lagu eedaynayo Farmaajo gabadha asagaa, yacni mataqaanaaye, waxa uu magacaabay iyo asaguba gabadha ayagaa si toosa u wada dilay. Haa, si toosay u wada dileen. Haddaysan wada dilin, waxuu oggolaa lahay bahalka la yidhaahdo in Fahad la baaro, waxuu oggolaa lahaa Yaasiin Farey bahalka la yidhaahdo maxkamadda la geeyey inuu yacni mataqaanaa oggolaado. Wixii oo dhan waxuu rabaa ninkaanu inuu ku tunto xuquuqdii dadkaas iyo midii ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkaba inuu ku tuntou rabaa. Dadka shacabka dhiiggoodu bannaysanayaa. Waxaa weye ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, yaan lagu hadlayn hal qofa iyo ra'iisul wasaare iyo golo wasiirood iyo midna yaan lagu hadlayne, ninkaan aqalka ha lagala soo baxo uu ku jiro. Waa Farmaajo, aqalka uu ku jiro Soomaaliyeed ha laga soo baxsho hadday Soomaalinima jirto. Si khilaaf looga baado maba dhici kartaba. Ninkii dalka ugu weynaaya khilaafka raba, ninkii dalka ugu weynaayo la raba inuu khilaafka ilaalisho aa raba, isagaa wixii laysku dili lahaa ka shaqayna. Marka waxa weye ummaddu ninkaan aqalka ha kala soo baxdo. Ummaddu hadday jirto ha bannaan baxdo, ha u tagto aqalkooda, ha kala soo baxeen ninkaan.
Wallaahi guddi oo xal arrintaas u keeni kara aniga uma arko, waayo ninkii kiiska loo haystay, ninkii difaaca guddiga ou magacaabo in guddi cadaalada uma arka anigu. In nimankaas gabadha dilay la maxkamadeeyo, gabadha dadkeeda waxay raalli ku noqon karaan la helo, oo nimanka ay kiiska ku soo oogeen maxkamad la geeyey, saasaan qabaano.
Aniga guddi iyo arrimaha shaqo kuma leeg, laakiin Ikraam inay cadaaladda hesho ama qof kasta oo muwaadil inuu cadaaladda helo waa laga maarmaan. Alcumuum cadaaladda Ikraam laga maarmaan, taasaa ah importanti ah, waxaan kale iska ilow.
Guddiga xal madaxweynuhu saaray waa guddigii hore, wuxuu ka mid noqaa oo Yariisowkii la dilay, Galaal, waxaasuu ka mid noqaa. Guddigaasu wax jira maahan. Waxaa ka codsaynaa gabadha in cadaalad la saaro, ummaddanu aragto sharciga.
Wax kama dugna guddigii horeo dowladda magacaawda. Madaxweynuhu dowladda mas-uul u yahay, mogta guddigii horeo la magacaabo ka mid yahay. Yariiso baa la magacaabay, Galaalaa la magacaabay, wixii dhan wax ka jira male. Waxaa rabnaa in sharciga la geeyo dadkii gabadha maskiintaa dilay, in sharciga la geeyo. Waxaan hayn lama rabno. Annaguna waa u jeednaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan way fiirsaayaan. Cadaaladdaa la fiirsaa, cadaaladda in la mariyo.
Yuusuf Macalin Muuse Cumar, KNN, Muqdisho. Xilli ay aad u sii kordhayso khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa xalay wuxuu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay guddi heer qaran oo soo baara kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha ayaa iska beeniyey eedii loo jeedinayay eed in cadaalad waraadada Ikraan Tahliil Faarax uu isaga hortaagan yahay, balse taa beddelkeeda shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay, ayagoona ku tilmaamay guddigan inaysan ahayd mid wax kaba jiraan ah, islamarkaana ay waxba kaba dugneen guddiyadii hore loo magacaabay. Shacabka qaar ayaa ku taliyey in madaxweynaha uu si cadaalad ah uu u raadiyo cadaalad waraadinta Ikraan Tahliil Faarax, iyo sidoo kale inay muhiim tahay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax.
Horta cadaalad Ilaahay baa haya. Dalkeenna waxa sidaa u burburiyey waa cadaalad darro iyo qabiil iyo diinta Ilaahay oo laga leexday. Waxaa weeye gabadhaasi gabarh muslimada weeye. Haddii hadda anigu ma dhihi karo waaba dhimatayba, sababtoo qof ilaa waa dhimatay ma leh, waa nooshahayna qofa ma leh. Saxaafadaynu ka maqalnaa annaga dadweynaha. Dalka dowladaa ka jirta, dowladdaasina laamo iyo waxyayta, aniguba wax ka midaan ka tirsanna. Waxaa weeye waa in maxkamadda hadday jirto, xeraalintii qaranka, CID, baaristii, waa in hay-adahaasi loo daayaa oo nimanka madaxda sare ah ilaaliyaan sharciga iyo qaynuunka kan adduunka uu ku dhaqmo. Xataa gaalada, xataa annagu kuma dhaqanno, kii muslimkana kuma dhaqanno. Waxaa weeye dad aan hoggaan lahayn. Ummadoo dhan hadday wada dowlad wada karaani noqoto waa dhibaato. Dhibaato awal waxaa jirtay shan madaxweyneah. Haddii hadda qofkii cadaalad u rabo, shanta madaxweyne miyuu cadaaladda ka rabaa? Waa maya. Qof waa u dhaartay shacabkii baarlamaanka ka koobnaa uu madaxweyne u dhaartay, Ilaahay buu la hortegahayaa dhaartaasi. Caawa qofka gaajooda, qofka cadaalad darro ku dhacda, intaba isaga Ilaahay asaguu la hortegahaya, qof kale la hortegi maayo iyo inta uu mas-uuliyadda u dhiibo. Markay waxaa weeye waxaa dhimatay dad badan ayaa dhintay oo eraboorka ku dhaxtay. Elmana ka mida, Yariisow baa ka mida, jenaraallo badanaa ka mida, shacab badanaa jira, kuwa Buulamareer ku dhintay oo AMISOMta dileen baa ka mida. Cid ka hadlaysana ma leh. Waxaa weeye dalkii bacdamaa uu qar saaran yahay oo dowlad cusub la rajaynayo, waa in aan buuq iyo dib u dhac la gelin.
Dee guddiga xala qof walba Soomaaliya wuu garanayaa. Maxkamadda eedayntii taallay dad ka mid aha ayaa ku jira. Ninka magacaabayna waa ninkii lagu eedaynayo Farmaajo gabadha asagaa yacni mataqaanaaye waxa uu magacaabay iyo asaguba gabadha ayagaa si toosa u wada dilay. Haa, si toosay u wada dileen. Haddaysan wada dilin, waxuu oggolaa lahay bahalka la yidhaahdo in Fahad la baaro, waxuu oggolaa lahaa Yaasiin Faray bahalka la yidhaahdo maxkamadda la geeyey inuu yacni mataqaanaa oggolaado. Wixii oo dhan waxuu rabaa ninkaanu inuu ku tunto xuquuqdii dadkaas iyo midii ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkaba inuu ku tuntou rabaa. Dadka shacabka dhiiggoodu bannaysanayaa. Waxaa weye ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, yaan lagu hadlayn hal qofa iyo ra'iisul wasaare iyo golo wasiirood iyo midna yaan lagu hadlayne, ninkaan aqalka ha lagala soo baxo uu ku jiro. Waa Farmaajo aqalka uu ku jiro Soomaaliyeed ha laga soo baxsho hadday Soomaalinima jirto. Si khilaaf looga baado maba dhici kartaba. Ninkii dalka ugu weynaaya khilaafka raba, ninkii dalka ugu weynaayo la raba inuu khilaafka ilaalisho aa raba, isagaa wixii laysku dili lahaa ka shaqayna. Marka waxa weye ummaddu ninkaan aqalka ha kala soo baxdo. Ummaddu hadday jirto ha bannaan baxdo, ha u tagto aqalkooda, ha kala soo baxeen ninkaan.
Wallaahi guddi oo xal arrintaas u keeni kara aniga uma arko, waayo ninkii kiiska loo haystay, ninkii difaaca guddiga uu magacaabo in guddi cadaalada uma arka anigu. In nimankaas gabadha dilay la maxkamadeeyo, gabadha dadkeeda waxay raalli ku noqon karaan la helo, oo nimanka ay kiiska ku soo oogeen maxkamad la geeyey, saasaan qabaa anigu.
Aniga guddi iyo arrimaha shaqo kuma lihi, laakiin Ikraam inay cadaaladda hesho ama qof kasta oo muwaadin inuu cadaaladda helo waa laga maarmaan. Alcumuum cadaaladda Ikraan laga maarmaan, taasaa ah importanti ah, waxaan kale iska ilow.
Guddiga xal madaxweynuhu saaray waa guddigii hore, wuxuu ka mid noqaa oo Yariisow kii la dilay, Galaal waxaasuu ka mid noqaa. Guddigaasu wax jira maahan. Waxaa ka codsaynaa gabadha in cadaalad la saaro, ummaddanu aragto sharciga. Wax kama dugna guddigii horeo dowladda magacaawda, madaxweynuhu dowladda mas-uul u yahay mogta. Guddigii horeo la magacaabo ka mid yahay, Yariiso baa la magacaabay, Galaalaa la magacaabay, wixii dhan wax ka jira male. Waxaan rabnaa in sharciga la geeyo dadkii gabadha maskiintaa dilay, in sharciga la geeyo. Waxaan hayn lama rabno. Annaguna waa u jeednaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan way fiirsaayaan, cadaaladdaa la fiirsaa, cadaaladda in.